Shirkadda daabacadda xayeysiisyada casriga ee Asal oo ka mid ah sharaa'iga waaweyn ee ka jira magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa munaasabad ballaadhan oo abaalmarina waxay u samaysay shaqaalaweynaha shirkadaasi iyo sidoo kaleeto macaamiisha kala duwan ee ku taxan adeegyada daabacadaha kala duwan ee shirkadda Asal ay bixiso. Munaasabadan oo ahayd mid ballaadhan islamarkaasina ka qabsoontay hoteelka Haase magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta degmada Burco, ganacsato, waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kaleeto shaqaalaweynaha shirkadda Asal oo abaalmarin muhiima loo sameeyey. Ugu horeyntii munaasabadan ballaadhan ee abaalmarinta shaqaalaha shirkadda iyo sidoo kaleeto macaamiisha shirkadda ayaa waxaa faahfaahino kala duwan ka bixiyey gudoomiyaha shirkadda Asal Burco Xasan Maxamed Dalmar iyo sidoo kaleeto ku-xigeenkiisa Axmed Aadan Jirde. Waxaanay ku dheeraadeen shirkadda iyo sidoo kaleeto muhiimadaha ay leedahay dhiirigelinta shaqaalaha iyo macaamiishu.
Ujeeddada shirku wuxuu weeye caawa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye abaalmarinta qayb ka mida macaamiisha sharafta leh ee gobolka. Qodobka labaad waxa weeye abaalmarinta shaqaalweynaha shirkadda Asal Burco. Labada ujeedo ayuu shirka ama xafladdeena caawa u daaran tahay. Haddii aan ka taabto historyga ama taariikhda shirkadda, qodobo ka mid a, shirkaddu waxay aasaasantay 2008-dii, xilligaas oo ay ku bilaabantay qayb la yidhahdo digitalka, daabacaadda wixii la yidhahdo digitalka qaybta la yidhaahdo. Marxalo ka bacdi waxay soo gaadhay inay ay daboosho baahiyadaha daabacadeed ee kale ah qaybta offsetka oo ah daabacadda buugta loo diri jiray berigi hore Nairobi iyo Dubai ee loo sameeyo manaahijta tacliinta iyo wixii la mid a. Waxay kaloo ay dee adeeg iyaduna kusoo kordhisay markii dambena branding, qaybta brandingka. Waxay kaloo soo kordhisay signboardska iyo billboardska iyo wixii la mid a. Adeega 3D-ga markii dambe ay ku dartay. 2016-kii wasaaradda warshadaha Somaliland ay booqatay xarunta guud ee shirkadda. Markii ay aragtay qalabka dhammaystiran iyo adeega daabacadeed ballaaran ay dhimxeed ay bixiso shirkaddu, waxay u aqoonsatay inay tahay shirkadda keliya ee daabacaad ee dhammaystiran xilliga 2016-kii. Kadib waxay bilowday in ay gaadhsiiso adeegeeda daabacadeed dhammaan gobollada dalka oo dhan sida Boorama, Garoowe, Burco, Berbera, Ceergaabo, Gaalkacyo, Muqdisho, Laascaanood iyo Buuhoodle. Shirkadda Asal Burco tan aan caawa joogno, madashan joogno, waxay aasaasantay 1-dii bishii saddexaad 2015-kii oo ay gobolka Togdheer ka hirgashay.
Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo in halkaa ay kasii wadno adeega ay shirkaddu bixiso ee Asal Chat, aan ku qancinayno customerka iyaga. Runtii caawa halka nala joogiya kuwa naga maqanba waxaan u ballan qaadaynaa inaan service wanaagsan aan u samayn doono.
Geesta kale waxaa halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey qaar ka mid a ganacsatada iyo sidoo kaleeto macaamiisha kala duwan ee ku xidhan shirkadda daabacadda ee Asal. Waxaanay uga mahad celiyeen shirkadda adeega hufan ay siisa macaamiisheeda, iyagoona sidoo kaleeto tilmaamay inay sii wadi doonaan sida ay ugu taxan yihiin adeega shirkadda Asal.
Hawl wanaagsan baad qabateen maamulkii shirkadda ee hawsha hayay muddadaa kooban ee laynoo sheegay 1-dii bishii saddexaad 2015-kii iyo caawa aynu joogno oo muddo aada u yar, muddadaa yar oo dabcan duruufta abuurista wax cusub inaad keento oo aad abuurtaa ay leedahay, bilowgana aad garanaysaan in ay ka soo baxeen oo ay soo dhaafeen. Runtii waa hawl wanaagsan oo ay qabteen. Marka insha Allahu tacaala Ilaahayna ajra uga qoro.
Asal waxay ku socotaa sidii taariikhda inoo sheegeen iminka inamadu, xawli dee aynan shirkadaha dalka ka jira ayna ku socon bay ku socotaa. Ilaahay horta ha u barakeeyo.
Shirkadda runtii haddii shirkad hormarto waxaa hormariya ama reeba waa shaqaalaha. Haddii Ilahay shirkadaasi horey martay waa shaqaalaha. Sidii madaxa shaqaaluhu noo sheegayay, shaqaalihiinan kolley waxay u badan tahay academic, yani dad aqoon leh, maadaama aad caawa garateen in shaqaalihiinii wixii aad hesheen ee ay shaqeeyeen inaad wax uga celisaan, runtii aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay aada iyo aad ayay u mahadsan tahay shirkadda Asal howlaha wanaagsan ee qabatay. Kudayaasha ayay runtii mudan tahay, maadaama ay garatay dee in shaqaalaheedii ay motivation u samayso.
Waxaan leeyahay shirkadda Asal waa shirkad mudan in lagu daydo maamulka iyo shaqaalaheeduba iyo wanaagga iyo wada shaqaynta dhexdooda ka muuqata, horumarka ay iyagu gaadheen iyo kay dalka gaadhsiinayaan labadaba waxaa markhaati ka ah sida sharafta leh ee wanaagsan ee wacan ee bulshaduna ay u soo ajiibtay, iyaguna ay u qaabaysan yihiin maamul iyo shaqaaleyntaba.
Xaqiiqatan waa ilbaxnimo weeyaan, waa ilbaxnimo fiican weeye inaad shaqaalahaagii markaad faa'iiday juhdigii iyo dadaalkii ay bixiyeen In lagu abaalmariyo iyo sidai ay u kala shaqo wanaagsanaayeen iyo siday wax soo saarka ugu kala fiicnaayeen. Waxaa kaloo iyaduna taa la mid ah in ganacsatadii sida hagarla-aanta wax uga iibsanaysay in iyagana la xuso.
Ugu dambeyntii hadaladii halkaasi laga soo jeedinayay waxaa soo afmeeray maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, isagoona si weyn u bogaadiyey shirkadda Asal iyo shaqaale weynaheeda intaba.
Dabcan muhiimaddiinu waxa weeye inaan dhiiri gelino ganacsatada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, in loo baahan yahay in degmadooda iyo dalkooduba ay maalgashadaan. Waxaanu ka marakacaynaa inay Asal tahay shirkadaha runtii u baahan in lagu daydo ee degmadan ama gobolkan Togdheer ka dhisan, ee la odhan karo xilligii ay shirkaddu aasaasneyd iyo wakhtiga gaaban marka loo eego horumar ballaaran bay gaadheen, hadday shaqa abuurka shaqaalaha tahay iyo hadday tahay tansiilaadka kale ee gobolkan u baahnaa meel kale loo doonan jiray ee ay fududaysay. Aad baan uga mahad celinaynaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaan leenahay idiin barakeeyo ganacsigiina. Waa arrin muhiima qofka shaqaalaha marka uu shaqadiisa ka soo baxo dhiirigelinna waa noqonaysaa, horumarkii qofka uu ku jirayna waxay u noqonaysaa runtii inuu hore u wado in la abaalceliyo oo loo mahad celiyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan oo muhiima lagu guddoonsiiyey shaqaale weynaha shirkadda Asal waxyaheeda kala duwan iyo sidoo kaleeto macaamiisha kala duwan ee ku taxan adeega shirkadda Asal. Munaasabadanina waxay noqonaysaa tii koowaad ee nooceeda ay shirkadda daabacadeeda ay ku abaalmariso shaqaalaheeda magaalada Burco. Waa Khaalid Bakayle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.